Ha, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Ama bacd, Ramadaan kariim. Dhammaan waa idin salaamaya, rag iyo dumarba, meelaad adduunka ka joogtaanba. Codkayga haddaad maqlaysaan, ha iisoo qoro fadlan, please. Cod ma jiraa? Cod ma jiraa, saaxiibayaal? Idinkoo mahadsan. Idinka oo mahadsan. Ha, waa jira, 100%. Thank you, thank you, thank you Fadxiya, Arsiye, Hodman, Jaamac. Aad baad umahadsantiin, aad baad ilmaadar umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaantan khayrkeedii iyo cibaadadeedii, cibaadadeennii in Ilaahay naga aqbalo, iyo soonkaynu soonnay in Ilaahay noogu dambi dhaafo, in Ilaahay waalidiinteen u dambi dhaafo, in waalidiinteen inta mu'miniinta ee muslimka ah in Ilaahay u dambi dhaafo meel ay adduunka ka joogaanba. Dhibka iyo xanuunka iyo dagaalka iyo rafaadka iyo barakaca iyo qaxootinimada iyo dhibkao dhanna Allah ka qaado biidni Illahi alkariim. Maanta waxa weeye waa 26. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa muwadac, muwadac yaa Ramadaan baynu ku jirnaa, way sii dhammaanaysaa. Ilaahay khayrkeeda iyo barakadeeda Allah ina siiyo, hana inoogu dambi dhaafo dhammaanteen. Soomaaliya ciddaynu doona baanu ka noqono iyo ummadda muslimka aba dhammaantoodba. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob. Are you serious? You want to call me right now? You want to call me right now? Anyhow, raallihow, iga raallihow, Cabdinaasir Ogarad. Labada de iskuma wadi karo moogta, marka waa inaan ka dhameeya haddii aan la yidhahdo. Waa laga yaabaa inaad doonayso inaad xusuusiso point of order ama waxaad doonayso, dee magaranaysaa, maskaxdaa kaga guuxaya inaan meesha soo dhigno. Si kastaba ha noqotee, insha Allah wixii Ilaahay la kulansiiyo waan odhan doonaa, wixii gafayna de waxa weeye bani aadam baan ahay, mar kalean usoo noqon doonaa. Waa inoo bilaabayaa, waan inoo bilaabayaa. I'll call you back, insha Allah, insha Allah I'll call you back. Mushkilad ma leh. Beryahan waan iska daayay Facebook livekii, laakiin dee wax iga xayirayaa ma jiraan. Waxaan kari karaa inaan soo galo maalintii saddex goor, inaan 3-4 saacadood ku jiro waan samayn karaa, inta waa lii ogolyahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anyhow, saddex arrimood oo xasaasiyaan doonaya inaan ka hadlo. Actually laba xasaasiya, midna waa talo. Cinwaanka siduu yahayna waa idinka arka, wuxuu ku wajahan yahay dee dadka ka soo jeeda SSC iyo Sool, gobolkaas gaar ahaan. Guud ahaanna wuxuu ka soo jeedaa in allaaliyeynta xaqa ku-dirirka ah ee ku abtirsata beesha H ka bilaabata ama H ka bilaabata ee dee magaranaysaa dhulkooda difaacanaysa ayuu guud ahaan ugu socdaa. Gaar ahaanna wuxuu ugu socdaa qoladan magaranaysaa Laascanood. Ku raagi maayo, xoogaa baan ku jirayaa, waan ka bixi doonaa haddii aan la idhaha, laakiin waxaan doonayaa inaan saddexdaa qodob isdul taago. Inaad dulqaata idinkoo mahadsan. Aadna waad mahadsantihiin inaad ii timaadeen oo aad halkan dhegaysanaysaan biidni Illahi alkariim, codkuna fasiix yahay. Intaa markaan ka imaado, ilmaadareer, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin runtii anigu aanan jeclaysan sida ay u dhacday iyo sida looga waajib gutay arrinkaasi. Waxa weeye, sidaad ogtihiinba, guddiga 33-ka ah, iyagoo dabada ku haya garaadada 14-ka ee salaadiin iyo boqorro iyo garaada isugu jira iyagoosiyo intaba, maasha Allah, Ilaahay ha xafido, magacoodana Allah dheereeyo. Go-aan bay soo saareen deadlinekiisu ahaa bisha 15-keedii aynu soo dhaafnay. Maanta waa 17.
Marka waxa weeye 2 cisho ayay soo dhaaftay, ma garanaysaa, maalintii ay ka bilaabmaysay. Go'aankaasi wuxuu ahaa wax allaale iyo wax transport oo ka iman karaa xagga waqooyiga ma jiro oo dhulkeenna u soo gudbaya. Wuxuu doona ha sido, ciddii doontaa ha lahaato, kama gooshi karaa halkaa. At the same time, dhinacyada bariga iyo koonfurtana iyana taasoo kale ayaa amarku waa saameeya. Iyagana waxaa la yidhi wax xaggaa ka iman karaa oo u socda waqooyi bataatan maba jiro haba yaraatee. Si waadixa baynu u wada maqalay, shakiigii nagagama jirin amarkaa isagii inuu amar habboon ahaa oo xilligiisii yimid. Iyadoo sidaasa ayaa 15-kii waxay dhacday daraad. Marka that order is gonna be effective as that moment of the time allocated already. Wakhtiga isagee la cayimay ayuu ka bilaabmayaa amarku. Bani aadamkuna haddii law and order wax la yidhahdo aanu ku kala socon, xayawaanka waxba ma dhaamo. Adduunkanaad aragtaan iyo dowladahaad aragtaan ee 200 iyo dhowr iyo tobanka ah waxaa maamula wax la yidhahda dastuur. Dastuurka waxaa gacanta ku haya dadka marka ay u igmadeen ee ugu sarreeya. Mahdi Diriye abti, waan u soo socdaa gacaliye. That's the main reason aan saaka halkan usoo fadhiistay. Saaka actually maayo, waa 4tii iyo barkii galabnimo xaggayga. 15-kii haddii amarkii uu dhaqan galay, 16-ka wax allaaliya wixii la qabtaa waa waras weeye, waa null, waa hadalkama jiraan weeye. Sidaynu ognahay, daraad meesha Awrbogis la yidhahdo waxaa lagu qabtay gaari looriya, truck. Ma aqaano idinku candha meydla iyo candha noolaada iyo waxaad u taqaanaan garan maayo. Malaa waa excelkaad uga jeedaan candha meydlaa baan u malaynayaa, oo dee luqadaa cusub ee soo baxay moogta. Gaarigaa la qabtay, wax allaaliya wuxuu doonaha sido, Ilaahu muu tamaandha sido, Ilaahu muu busku diiqa sido, Ilaahay muu sido rasaas iyo baaruud iyo haddii bakuuron yahay iyo bale iyo baas iyo hub. Gaarigaa isaga amarku wuxuu u qabanayaa in la qabto meeshiisa, isaga lala wareego, hantida saaranna lala wareego, ninka wadana la xidho. Waayo waa nin sharci ummada dhigatay jabiyey oo leh anigaa idinka power weyn, saacaddan doonaan soo gelayaa, ma hadli kartaan. Marka waa shuqulkii SNM tunbaa dhinac kale weji kale loo samaynaya, waa isagii oo magaranaysa shaar kale loo gelinayo. Reerka aan ka dhashay Dhulbahanta la yidhahdana ta Ilaahay ku cadaabaya waxa weeye munaafaqada, runta isuma sheegaan ilaa qiyaamay. Anugu halkaa markaan ka qaylinayo waxaan laa warkiina qaldan u sheega inuu qaldan yahay, war jilibka qaldan inay qaldan yihiin u sheega, war beesha qaldan inay qaldan tahay u sheega, war intiina kale meel uga soo jeesta. Fidmadii aad ku jirteen waata halka idinla maraysa maanta idinla marayso. Fidmadaasaana idin geysay Somaliland, pricekeediina iminkaad bixinaysaan oo habeen walba waxaad aasaysaan wiilal yaryar oo soo kacay oo u bixiyay berritoola ah, maskaxdii berritoola ah, mustaqbaladii berritoola ah ayaad maalin walba iyagoo meydkoodii ayaad aasaysaan. Waxyaaba laga hortegi karaa ayay ahayd dagaalkan maanta. Silicii aynu soo marray 15-ka sannadood iyo gumaysigaynu soo marray, dagaalkan maanta intay nagaga dhimanaysa, khasaaraha iyo burburka waddankeena ku dhacaya, wax laga hortegi karay ahayd. Dhulbahantow, waa anigan idinle weligiin munaafaqad baad ku wada noolaydeen, kuna wada noolaan doontaan ilaa caawa hadday weli munaafaqadii socoto, ilaa at this moment hadday idinka dhex socoto. Anaana idin taabsiinaya caawa siday idinka dhex socotaan idiin sheegaya. Horena waan idinku sheegay, 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood, name it. Kacdoonkan haddaad bilowdeene, anigu waxaan la bilaabay markii la furay bahalka la yidhaahdo Facebook.
Facebookna 2007-dii baa la furay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Laascaanood markii la qabo.